Warkaasi haddii intaasi, dhegaystayaal, aan kusoo uruuriyo, dhinaca kale waa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waayihii u dambeeyey, sida aad la socotaanba, waxaa jira banaanbaxyo iyo iska hor imaadyo khilaaf meelo badan saameeyey oo u dhexeeya dowladda, ganacsatada iyo qaybo kala duwan oo bulshada ah. Khilaafkaasi waxa weeyaan arrin lagu sheegay canshuur. Arrintaas waxaan rabaa in aan meelo dhowr ah idinka tuso, iyada oo ilaa iyo hadda salkeeda aan la gaadhin meelaha qaarkood. Cidda diidan canshuurta waa aya? Dowladdu waa ay soo rogtay canshuurtaasi, waa ayna sheegtay. Canshuurtana waxaa la sheegay in ay ka go'ayso qofka wax gadanhaya. Dowladdu waxay tidhaahday boqolkiiba waa $5, oo macnaheedu uu yahay qofka haddii $100 uu wax ku gadanhayo, $5 oo canshuura ayaa ka go'aysa. Marka waxaan aad loo aqoonin 100% cidda canshuurtaasi diidan. Dowladda iyo ganacsatadii la sheegay inay canshuurta diidan yihiin habeen hore ayay isku imaadeen. Ra-iisul wasaaraha iyo qaar kamida mas-uuliyiinta dowladda iyo ganacsatadii way kulmeen. Hawshii waa la dhammeeyey, waxaana lasoo afjaray oo wasiirka maaliyadda iyo madaxa dowladda oo dhan ayaa ka hadlay, oo ganacsatadii ama ururkii ganacsatada ee qaabilsanaa arrimahaasi iyo dowladdii waxay ay soo xalliyeen. Haddana iyadoo saas loo soo xalliyey oo lasoo dhammeeyey oo la isgacan qaaday, hawshii way sii socotaa oo banaanbaxyo iyo dad ka soo horjeeda canshuurtii oo badan ayaa soo baxahaya. Si guud canshuurta waddan kasta waa laga bixiyaa. Soomaalidu haddii ay doonayso in ay waddan noqoto, waa in ay canshuurta la baxdo. Canshuurta fikrad ay dadka qaar ka aaminsan yihiinna way jirtaa. Canshuurtu haddii ummadda waxeeda loogu qaban hayo waa xalaal, ma ah xagga in ay tahay wax xaaraan ah oo dowladdu ay lacag xaaraana qaadayso amaba waxaan diinta Islaamka ku bannaanayn ay tahay, ee waddadii loogu talagalay in lagu maamulo unbay un u baahan tahay. Canshuurta Soomaaliya la qaadana dhammaanteed way ka yar tahay wadamada Soomaaliya deriska la ah canshuuraha la qaado. Dadka Soomaalidu waxay sheegaan inta badan in haddii ay ka yar tahay canshuurta la qaadahayo kuwa laga qaado wadamada deriska dadkooda ganacsatada ah, annagu waana ka tabaryarnahay. Halkaas waay halka warkayga ugu dhiman hayo aan doonaya inaan ka hadlo. Horta Soomaalidu kama tabar yaro wadamada deriska ah, iyaga ayaa ka tabaroon sida runta xaqiiqada ah. Hal way ka tabaryar tahay, sax weeye, waa dhinaca dowladda iyo sistemka dowliga ah oo hay-adaha dowladda ee wadamada sida Kenya, Etoobiya hadda mabasii tabar badne iskaba dheh haddaad doonayso, wadamadaas iyo weliba kuwo kale, dhinaca dowladda iyo hay-adaha dowladda Soomaaliya way kaga fiican yihiin oo way ka horumarsan yihiin oo way kaga tabaroon yihiin. Laakiin markii bulshada ay noqoto iyo dadka rayadka iyo ganacsatada, qoysaska Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga ama Muqdisho jooga iyo qoysaska wadamada deriska ah jooga, hadday noqoto qoysaska Etoobiya ama qoysaska Kenya, halkaas ayaa laga fiirin midkoode ayaa tabar yar. Kama tabar yaro Soomaalidu, iyada ayaa la aaminsan yahay qoys markii dee la sameeyo dad tabar yar oo dhulka oon waxba haysanin, waxba soo gelin way jiraan. Laakiin marka la sameeyo calculation, celcelis marka aan sameyno, la isku miisaamo, yacni dadka Soomaalida ah waa dad noloshoodu ay fiican tahay oo noloshooda inta badan marba si ay kusoo gashaba wax soo galo, qaar fiicanna way jiraan. Marka dadka wadamadaasi hadda ama Etoobiya ku nool ama Kenya ku nool ee Soomaalidii waxay ka roon yihiin ee ka nolol fiican yihiin dadka muwaadiniinta Kenyaanka ama Itoobiyaanka ah. Guri kasta oo qoys Soomaali ah uu leeyahay waxaa ka shaqaysa gabadh wadanka markaasi la jooga ah ama laba gabdhood ama saddex way u shaqeeyaan. Shaqooyinka hoose ayay u qabtaan, hadday noqoto in guriga la hagaajiyo, dhardhaqista, shaqooyinka guryaha ayaga ayaa qabta. Waxay aaminsan yihiin Soomaalidu in ay yihiin dad aada u dhaqaalo badan. Etoobiyaan iyo Kenyaanka lagu kari mahayo qofka Soomaaliga lacag ma haysto, sababtoo ah shaqooyinkooda iyo waxyaabahooda ayagu ay samaystaan ay noloshooda ku dabaraan iyo firfircoonidooda iyo lacagta ay bixinhayaan, ay quurayaan, haddii qaraabo siinhayaan iyo haddii qof u shaqeeya ay siinhayaan iyo haddii laftooda ay u isticmaalahayaanba, dhaqaalaha ay bixinhayaan ayay arkaan oo taas ayay ku macneeyeen in ay ayagu aada uga dhaqaalo badan yihiin oo ayba u yaqaanaan kulli Soomaali inay lacag wada haysato. Marka halka aan rabo in aan caddeeyo, qoysaska Soomaaliyeed ee Muqdisho degan kama hooseeyaan oo kama nolol hooseeyaan qoysaska Kenyaanka ama Itoobiyaanka Ama dadyowga kale marka levelkaasi soo galhaya wadamada kale waxaa ka koreeya kuwa Soomaalida. Sida runtaa saas waay ee systemka dowliga unba uun ay kaga duwan yihiin. Marka canshuurta wadamadaasi la bixiyo waa ay ka badan tahay canshuurta dowladda Soomaaliya ay qaato. Canshuurta in ay dowladdu caddayso oo wixii midmadow ah ee ku jira ay ka saarto oo ay xaqiijiso oo la yidhaahdo nooca dee oo lagu qabsado, sax weeye. Khalad markii dowladda laga dhegeysta kadib, haddii uu kasoo dhex baxo, qiimeyn la sameeyo oo ciddii u soo taagan oo doonaysa inay halkaas ka xisaabtanto ay wixii kalkuleed garayso oo khalad ay kasoo dhex qabato, dowladdii iyadoo cabsi isdabamar jirin ayay odhan kartaa halkaas hana laga qabto. Haddii ay tahay canshuurtan dowladdu ay sheegtay wax aan jirinba oon wadamada deriska iyo caalamka laga qaadin oo Soomaalidu madaxdeeda ku dhibaateyn haysana, sidaasi in loo sheego. Laakiin Soomaaliya haddii aan canshuurta la bixinin oo shacabku aysan bixinin canshuurta saxan ay iska xaqiijiyeen, weligeed horumar ma gaadhayso. Canshuuro dad kale laga soo qaaday unbaa la siinhayaa. Lacagta Maraykanku Soomaaliya ku bixiyo, Turkigu ku bixiyo, nin jeebkiisa ka keenay ama dowlad jeebkeeda ka keentay ma jirto. Shacab iyo ganacsato wadamada u dhalatay unbaa uun laga soo qaadaa. Marka in dee dadka la xishoodo oo qofku damiirka uu ku diidahayo canshuurta in uu haddana ku diido oo damiirkiisa u ogolaado canshuur ruux kale laga soo qaaday in la siiyo oo uu ruuxii kale iyo ummadihii caalamku ay u yaqaanaan in aad ka hoosayso. In dowladda lala xisaabtamo way tahay oo wixii khalad loo arko si cad loogala xisaabtamo. Balse haddii canshuurta aan la bixinin, dowladdan hadday tagto oo isu damba timaado, taasina canshuur bay rabtaa. Canshuuraha wixii khalada dowladda waa lagala doodi karaa sida aanu arko, laakiin banaanbaxyo ayaa iska soconhaya. Baarlamaanka hadda maanta buuqi ugu xuma ayaa ka hor jiray. Waxay u arkaan mucaaradka dowladdu in dowladda wax walba laga mucaarado oo canshuurta laga mucaarado oo wixii soo gelaya laga mucaarado oo wax walba. Adduunka waxaasi kama jiro. Wixii khaldan unbaa uun ay tahay dowladda inay laga mucaarado. Waddanka Kenya hadda ayay aad u soo qaataan xildhibaanadu. Kenya waa annaga joognaa. Canshuurta ay dowladdu soo rogtay waxay ahayd canshuur badan oo aad u badan oo maxaanku dhahdaa ay dee xaddhaaf abay ahayd. Marka taas dowladda waa lagu qabsaday, waana lagaga hor imaaday. Xataa Kenyada lafteeda arrimo siyaasadeed ayaa la aaminsan yahay in ay ku jiraan. Dowladduna way xallisay. Ugu dambeyntii canshuurtii waa la xalliyey. Hadda banaanbaxyadii iyo rabshadii iyo wixii laysku diidanaana waa uu joogsaday. Canshuurtaas waxaa ka jiray xadkeedaa saa'id u badnaa. Soomaaliya kuma dhowodee canshuurta la qaadiyo waxaasi wadamadan kale aad ayay u kala fog yihiin. Marka Soomaaliya wayna tabar yar tahay, uma adkaysan karto dee waxyaabaha wadamadan laga yaabo inay u adkaystaan oo rabshadi iyo waxaasi, maadaama meeshii dagaal ka jiro, magaaladii Muqdisho qaraxya ka jiraan, dagaallo kalo ururo ay jiraan, wadanku uusan amnigiisa sugnayn, la tabar ma ah oo sida wadamadan haddii ama banaanbax ama rabshado ay jiraan sida ay markaasi xaaladooda u dabari karaan, Soomaaliya awooddaas weli ma laha oo ma aysan gaadhin. Marka muhiimadda waxay tahay dadka Soomaalida inay hoos isu dhigaan. Anigu ma jeceli. Soomaalidu dadka dadyagu kama hooseyso. Wixii ay u arkaan khaladna inay khaladkii iyadoon la cabsanhaynin farta lagu fiiqo oo la sheego halkaasaa khaldan. Wixii kalena inay dad mucaarada ama dad dowladda ka soo horjeeda ama dad Soomaaliyaba, Soomaalida dad badan oo ama madaxa ama shacaba ama siyaasiyiin oo dowlado kale u shaqeeya oo lasoo dirsaday ayaa iska jira. Kuwiibaa waxay fidnay abuurhayaan, fidnadiibaa meelo badan ku dhacaysa. Marka waxaa tahay ganacsade, canshuurta in aad bixiso waa lagugu leeyahay, waxa khaladka ahna aad sheegto. Dowladdii waxay ku tidhaahday kaale khaladka noo sheeg, waa la isla fadhiistay khaladkii, ama aad sheegtid ama aad sheegayna waad heshiiseen oo wixii jira waa dhammaysteen. Haddana waxaad soo taagan tahay waan ka soo horjeedaa canshuurta. Xalayna waxaad dowladda isla qaateen in canshuurta iyo waxaasoo dhan aad fahantay oy saxan tahay ood bixinayso. Marka taasi waxay caddaynaysaa cidda lagala hadlahayo canshuurta dowladdu kala hadlayso ma ah cidda canshuur diidista wadda. Cidda canshuur diidista wadda waa cid aan muuqan in badan, waa cid dabada ka soo riixaysa arrimahan oo dad badan kusoo gaban haysa. Baarlamaanka maanta shirkiisa waxaa ka socon waaya arrintan la dhaho canshuurta oo muran iyo buuq aad u badan dhalisay oo ajendana aan ahayn. Haddana howlihii oo dhan waxay ka dhigeen, shaqadii oo dhan bay howlgab maanta ay ka dhigeen, oo waa baarlamaanka xildhibaanada mucaaradka ah. Marka dadka way dhib yar tahay inay wixii la isweydiiyo oo la yidhaahdo waxani sidee ayuu yahay, halkee ayuu khalad ka leeyahay, saxnaanshihiisu muxuu yahay, muxuu soo kordhin. Almuhim, Soomaali haddayna canshuur iska bixinin oo canshuurta intii la qiimeeyo aan la bixinin, weligeed waa la caawinhayaa, tabarna ma yeelanayso, waana la gumaysanhayaa. Waddan kasta oo canshuurtiisa kugu bixiya wuu kugu gumaysanhayaa, oo cidda dhaqaalaha iskale ayaa maamulka iskale. Maraykanku hadduu canshuurtiisii uu dadkiisa ka soo qaaday Soomaaliya uu soo geliyo, sida uu kuwiisa ugu maamulo canshuurtiisa unbuu kuwan meesha halkana ugu maamulayaa. Marka arrintaasi waa arrin adag. In badan maalmahanba ayaa aada looga hadlayey, dad kala duwan ayaana ka hadlay. Waddankana kooxo ayaa ka dagaalama, iyaga laftoodu waxaa sidii looga hortegi lahaa, dowladda looga horkeeni lahaa ayay qabaan. Marka Soomaalida kama hooseysaan wadamadan deriska aad la tihiin, kamana dhaqaala yeeridiin. Wallahi Soomaalida sida runtaa ka dhaqaala badan, canshuurtooda ayay isku dabaraan oo wax badan ay ku qabsadaan. Marka waxaa qurux badan in canshuurta la iska bixiyo, wixii khaldanna la caddeeyo oo farta lagu fiiqo, toos loo sheego oo shir jaraa'id loo qabto, dowladda loo sheego oo meeshii ay khusayso lagala hadlo. Laakiin haddii aan dowladnimo loo baranin oo dadkan inta badan loo bartay meeshii in ayna ama dowlad ka jirin ama system canshuur lagu qaado oo saas lagu soo barbaaray oo lagu soo koray oo la moodayo ruuxu wixiisii inuu asagu uu iska leeyahay, oo dadki amniga sugahayay, dadkii waxbarashada bixinhayay, dadkii systemka dowladda hayay, wixii oo dhan inaynan waxba ku lahayn, dii sidaa lagu soo koray, sidaa lala qabsaday, sidaas ma noqon karto. Waxaa lagu qasban yahay qofku wixiisa inuu wax ka bixiyo, sababtoo ah amnigiisii dee waxba khaldamaana waddankan aan stable ahayn amnigiisi baa mas'uul laga yahay. Dowladnimaan wada rabnaa, waxay naga khaldamay si guud u wada khaldamay. Marka arrintaasna intaasi waan dheereeyay ayaan kusoo gabagabeynaya. Dhegeystayaal, aad iyo aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.